Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan iyo video cusub. Ramadaan kariim, Ramadaanku mubaaraka. Maanta maxaan nii wadaa? Maanta waxaan nii wadaa qisad mataqaanaaye dhacday 2029-kii, mucjisadii Hudson ay dhacday. Mucjisada Hudson maxay ka sheekeynaysaa? Waxa weeyaan, soo xasuusiyey ciday ku dhacday ama personageka sameynaya pilotka aan malaynaya kulley shay waxaa la dhahdaa Shirley Sullenberger yaa la dhahdaa. New York bay ku dhacday. Waa diyaarad duulimaad ah, waa mataqaanaaye oo degdeg u samaysay, dejitaan degdega ah ku dhacday. Diyaaradda waxaa nambarkeegu yahay 1549 iyuu nambarkeegu yahay. Waa diyaarad laga leeyahay US, waxaana US Airways baa leh. Diyaaraddaasi si degdega ayay u dhaadhacday amba mataqaanaaye ugu dhaadhacday webiga Hudson la yidhaahdo. Marka miracle-ku sheekadu halkaasay ku jirtaa. Sheekadu sultanay u bilaabmaysaa 15-kii bishii koowaad 2009-kii waxaa dhacday diyaarad inay si caadiya, normal ah, se diyaaradaha kaleba ay u kacaan, inay diyaaradu kacdo. 2 midhir kabacdi, duulimaadka markay hawada isku shareertay 2 midhir kabacdi, waxaa dhacday inay mooteeradii diyaaradda waday ay joogsadaan. Mooteeradii diyaaradda waday ayaa unbaa iska joogsaday dam mar quraate. Dadkii khalaasideed way wada naxeen. Subxaan Allah, diyaarad oo joogsatay mooteerkeegii, dadkii ay ku wada jiirjiirayaan, kuwii mataqaanaa diyaaradda madaxa ka ahaa, maxaa ahaydeen, soo xasuusiyey, hostesska lagu odhanayay oo wax ku siinayay, ay ku wada jiirjiirayaan naxdin aawadeed, ay leeyihiin, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Waa dareemaysaa qofka insaan dad insaan aad tahay. Waxaa dhacday inay mataqaanaaye diyaaraddii altitudekeegii ama soo dhaadhacdo, ay soo dhaadhacdo, soo dhaadhacdo ilaa ay meeshii ay mataqaanaa ka duulayeen amba qaybtii ay ku duulayeen shimbiruhu ay soo gaadho diyaaraddii. Subxaan Allah, meeshii shimbiruhu ku duulayeen bayba diyaaraddii soo gaadhayba. Diyaarad waa shimbirihiibaa bab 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 baa dadka yani ay ku dhifanaysaa, yani indhaha iyo daaqadaha shimbirihii baa jag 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 jagta ku hayo ku dhifanayaba. Altitude xoog u yar oo u gaaban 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 bay joogtaa. Waxaana hadhay time gibi marka la isku geeyo 3 midhir oo quraate, 3 midhir oo quraate oo time ayaa hadhay diyaaraddaas, ima inay qaraxdo, ima inay mataqaanaa dadka ku jira ay badbaadaan, ima inay de si uun noqoto. 3 midhoo quraataa hadhay. Waxaa dhacday decision in la qaato. Decision waxaa la dhahdaa qaraar, qaraar degdega. Ninkii pilotkii muu panicin, yani muu naxnixin, "Allah, maxaa dhici?" muu odhan. Wuu diiday inuu naxnaxo, wuu diiday inuu mataqaanaaye cabsoodo, wuu diiday inuu bas wuxuu qaatay qaraar. Qaraar isagoo qaadatile oo mataqaanaaye buu arkay, wuxuu arkay dixdii amba webigii mataqaanaaye Hudson la yidhaahdo yunbuu arkay. Ah, fikrad baaba kusoo dhacday. Fikradda kusoo dhacday oo ah maxay? Inuu mataqaanaaye dhinacaad ku dejin doono oo diyaaradda dejin doono, halkaa geyn doono. Markaasuu dadkii wuxuu ka yidhi dadkii, "Isku diyaariya shil." Ka waran adoo diyaarad la socdaa oo diyaaraddii ku dhex jira oo yaabsan tahay maxaa dhacay, sidee waxu jiraan leedahay, in lagu yidhahdo welibana shil isku diyaari? Walaa dhibaatadeeday leedahay. "Shil isku diyaariya," buu ka yidhi. "Isdiyaariya, shil isku diyaariya," buu ka yidhi. Markuu shil isku diyaariya yidhi, ay dadkii wada naxeen, waxaa dhacday mar quraate inuu mataqaanaaye diyaaraddii dejiyo biyaha dhexdiisa. Muluq la wada aamuso, shib, silence la galo. Laakiin alxamdulilah, diyaaraddii biyaha dhexdeeda ha lagu rida ma ba'nee, 155 qof yaa badbaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 155 qof yaa maalintaa ku badbaaday diyaaraddaas dhexdeeda. Mataqaanaaye diyaaradahu inkastay cabsiis ka leeyihiin. Alkhulaasa, khulaasadii maxay leedahay? Degnaantu waxay badbaadisaa nafaf. Inuu qofku degan yahay uu qaadan karo qaraaraad maskaxgala, nafaf bay badbaadisaa.
155 naf ayaa halkaasaa ugu badbaaday markii uu mataqaanaaye uu pilotkii yidhi ka biyo diiday inuu cabsoodo amba inuu naxnaxo. Muuqaalku intaasuu ku idil yahay. Halkaa waxaan kala soo baxaynaa, inkastoo anagu muslinahay, markastoo daabad raacaysid inaad horta Ilaahay ku xidhnaatid, oo daabadaas markaad raacaysaad leedihiid Ilaahow mataqaanaaye gargaaraad leedihiid. Insha Allah muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idigaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.